Gowsambeedka aad ku qanintid, aada xajisatid, siduu qofku naftiisa ugu dadaalayo iyo xoolihiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa, si ka daran waa inuu diinta ugu dadaalo, sababtoo wax walbaba waa faaruqaysaa. Ilma haddaad jeceshahay, ama iyagaa kaa dhimanaya ama adaa ka dhimanay. Xaaskaaga haddaad jeceshahay, waa kala tegi kartaan, waa isnici kartaan, waa isfuri kartaan, adigaa ka dhiman kara, iyadaa kaa dhiman karta. Walaal waa isfaaruqi kartaan, wax walbaba waa isfaaruqi kartaan. Laakiin diintaada haddii aada faaruqdid, waa khalaas, waa naar un, cuquubo iyo caro Alle subxaana wa tacaala iyo naar lagu waarayo. Haddaysan qofka diintu aysan heerkaa la gaarin, in wax walbaba ay diinta islaamnimada iyo kelimada tawxiidka ay kala weyntahay, haddaysan la gaarin, qofkaa islaamnimadiis waxbaa ku jira. Marba xoogaa adduunyada hadday kaala weyn tahay, hadday qabiilku kaala weyn yahay, islaanta iyo xaaska hadday kaala weyn yihiin, wiilkiiyo walaalku hadday kaala weyn yihiin, diintaada maqshuush waayo, waa qaldan tahay, baraxaa ku jira. Bal naftaada waa inay diintu kaala weynaato. Kolley naftaan waa bixi lahayd maalin min alayaam, laakiin haddaad diinta ku dhimatid, khasaaro ma qabtid, waa faa'iideysaa. Laakiin malaayiin sana haddaad noolaatid diin la'aan, maxay kugu taraysaa? Waxba ma taraysa, naar unbaa ka dambaysa maaha. Ilahay yuhuud wuxuu ku yidhi:
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Walatajidannahum, waad helaysaa la yidhi yuhuud, axrasa annaasi calaa xayaat, inay uun iska noolaadaan adduunyada. Xayaat xataa waa nakiro, xayaat xataa walow daliila. Wa min aladiina ashrakuu, gaalada mushrikiinta baaguniska way ka nolol jecelna iyagoo diin sheeganaya. Yawaddu axaduhum, wuxuu jecel yahay midkood, loo yucamaru alfa sanatin, 1000 sano inuu noolaado. Laakiin 1000 sano gaalnimo ku noolaaw, maxay ku taraysaa? Wamaa huwa bimuzaxzihi min alcadaab. Ifrid inuu 1000 sano uu noolaado oo yahuudnimadiisa gaalnimadiisa ay ku dhinto, cadaab bay ka fogeyn. Wamaa huwa bimuzaxzihi an yucamar. Kaba soo qaad yahuudigii maalintii Nabi Maxamed lasoo bixiye jooga, 1000 sano hadduu noolaado, soo naarta ma geli lahayn maantadan? Meeqa sanaa laga joogaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam? 1400 sano ku dhawaada laga joogo maan iyo wax la jira. Ee yahuudiga haddii 1000 sano la cumrsiin lahaa maalintaas, 500 sano ka hor ama 400 sano dhiman lahaa, soo maaha? Haddii wax walbaad noolaatid, naar haddii aad ka geshid, maxay kugu taraysaa? Waxay kugu taraysaa lama arko. Ikhwaani, marka diinta iyo ku sugnaashadeeda waa wax weyn. Inuu qofku diinta uu ku sugnaado, uu ku dadaalo, waxay ku xiran tahay diinta qiimaha iyo valuega marka hore ay kula leedahay. Hadday diintaada iyo iimaankaaga iyo value kula leedahay, oy gaalnimada kula xun tahay, inaad gaal noqoto, walciyaadu billaah, faasiqnimada hadday kula xun tahay, bidcada hadday kula xun tahay, oo tawxiid kula fiican yahay, wax walbaba iyadaad ka horumarinaysa, waana ku dadaalaysa. Laakiin diinta haddii gacan bidixays ay marka horeba kaa tahay, value kuguma lahanba, wax qiimaha agtaada badan ay ka leedahay lama arko. Waa wax aabba laga soo gaaray, magacayga hebel hebelaa la yidhaahdaa, haddii hadhowna si sahlan ay kaaga tegi karto. Walidaalika u fiirsa, nabigu muxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Xadiidkaa u fiirsada, waa hadda hadalka aan sheegayo.
Qofku waxay ku xiran tahay diinta sa u xafido bacda tawfiiqillaahi, valuega iyo qiimaha ay diintu ay kula leedahay. Wuxuu dhaha nabigeena calayhi salaatu salaam, saddex shay qofkii laga helo wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka u dhadhamay, qiimaha iimaanka iyo diinta ay leedaho fahmay. An yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu cid walba oo ka jeclaado, macal naftiisa, macal aabbihiisa, macal xoolihiisa, wax walba. Sababta Ilaahay waa allihii abuuray, u nicmeeyey. Nabigana calayhi salaatu salaam waa nabigii risaaladan u keenay. Haddii diintan iyo khayrkan nabigu oo noola yimid nala ka qaato, maxaa tahay? Waxaan jirin baa tahay, qiimo male. Marka Ilaahay rasuulkiisa waa inaad wax walba ka jeclaatid. Wixii aad sacaado aada gaartana fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uma risaalada nabiga uu ku soo gaarsiiyey ayaad ku gaartay. Fadli la gaarina hadda waxaa weeye iimaanka, uma waxa lagu muto jannada. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, jannadan hala geeyo, naartana Allah naga xoreeyo, iimaan la'aantana Allah naga koriyo. Diin la'aanta waa cudur, waa cudur ka xun lama arko. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu u jeclaado Ilaahay darti. Waa maxay? Qofka Ilaahay xariiriye ayaa walaalkaa jeclada. Ciddii Ilaahay necbadana waa cadowga. Wax kale ha ku jeclaana, wax kale ha ku nicin, xubuka wa buqduka lilah. Sababtoo ah qofka Ilaahay jecel, diintiisa u dadaal, u kifaaxa, waan jecelna. Hadda Abubakar iyo Abujahal ama iyo Cumar iyo Abujahal iyo Abulahab laba carabay wada ahaayeen, soo maha? Qurayshay wada ahaayeen. Limaada Abubakar iyo Cumar aan u jecelnahay, walimaada Abulahab iyo Abujahal aan u necbanahay? Abubakar iyo Cumar waxaa weeye dadkii ugu weynaa oo diintan u gargaaray, rasuulka Alle u gargaaray, diinta xoojiye ugu horeeyey ee nabiga isgarab taaga. Abujahal iyo Abulahabna waa acdaadii diinta Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada fii kulli zamaan wa makaan, qofkii diinta Ilaahay u nusreeyo, ahlu khayr ah, culummada, dalabatulcilmiga, ahlu xaqa, inaad jeclaato, u gargaarto. Dadka diinta Ilaahay hor istaagan, ama gaalada ah ama khuraafiyiinta ah ama ahlu macaasida, ahlu sharta ah ee balaayada wada, inaad nacdid, ahlu khayrkana aada jeclaatid, u gargaartid. Midda kale wuxuu dhahay wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Xadiis saxan ku yaala. Waa inuu gaalnimada u naco sida uu u nacayo in halkaa hadda dab lagu tuuro, si ka daran inuu u naco. Sababtoo qofka muminka wuxuu og yahay qof walbaba intaan fadhida gaalnimada tusaawi naar lagu waaro, walciyaadu billah. Laakiin hadda haddaad adigoo muwaxidsanaya dabka lagugu tuuro waa dhimane, waxaa rajaynaya jannadii Ilaahay iyo ridadiisii subxaana wa tacaala rajaynaysa. Qofka markay valuegaas iyo qiimahaas ay diinta ay heerkaas ka gaarto, diintiisa waa ku dadaalaya, gaalnimada waa iska jiraya. Wax alla wixii iimaankiisa kobcinaya, wax alla wixii habaadka kobcinayo inuu diinta uu ku sugnaado ayuu ku dadaalaya. Marka horta diinta inay value iyo qiimo ay nala yeelato waa. Haddaan gebigeen waxaan liqno iyo shilin iyo shahwo aan daba orodno, diinta qiimana lama yeelanayso, soo maaha? Bal barqacdaa diinta auction iyo suuq la geynaa, adduunyaa la iibsanaya. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyo xoogaa ka mida ayaa diintiisa lagu iibinaya. Habaadka marka macnaha waxaa waaye luuqa ahaan waxa inaad daa'imtaa la yidhaahda. Athabaat huwa dawaamu shay ayaa la yidhaahda. Sida rajulun habtun haddii la yidhaahdo, waa qofka geesiga oo haddii la baqiyo aan baqaynin, isbedelin, isagoo ammaanaya Xajaaj.
Waa isaga iyo wiilkiisa niman shicirka aad u yaqaano, baxrajas ka gabay ahaayeen. Hadalladoodana luuqada waa loo xujaystaa, niman luuqada balaayo ku dheeray ahaayeen. Marka Xajaajkaas waxaa jirtay nin la yidhaahdo maaragtay Camar ibnu Cabdillaahi ibnu Macmar, oo nin geesi ahaa waqti khawaarijta, waqtiga Amawiyiinta ay khawaarijta ay naftii ummaddii u keeneen ay jebiyeen, ayaa ninkaa markii dambe jeish loo dhiibay. Jeyshkii marka khawaarijkii ayuu shutiga u qabtay, waa jebiyey, ummaddiiba uga raaxeeyey. Qasiido dheer oo cajaa'ib badan ayuu ninkaana Xajaaj uu ku ammaanay ninkan iyo jeyshka uu wato iyo aad iyo aad u macaan. Marka waxaa ka mid ahaa beybkaad uu ku ammaanayay ninkii ciidanka watay ee Cumar ibnu Cabdillah ibnu Macmar ninkii la yidhaahdo:
Bikulli akhlaaqi rijaali qad mahar habtun idaa maa siixa bilqowmi waqar.
Uu yidhi bikulli akhlaaqi rijaali qad mahar, akhlaaqda wanaagsan ee ragga ayuu xariif ku yahay. Nin waaye arag ah ee rag sida loola dhaqmo iyo maaragtay taktiik ad nin gubtay oo faraha ka murxo, raganimo iyo khibrad ay ka badatay waayo. Habtun waa nin sugan oo aan fulay ahayn. Idaa maa siixa bilqowmi waqar, qaylada dagaalku markay isku dhacdo iyo bulxanka iyo gurxanka, nin cabsado oo argagaxa maahane, halkaasuu marka shutiga dagaalka u qabanayaa oo dhahay oo cadowga maanta ma arkaysa uu jebinayo. Maxalushaadka waxaa waaye habtun waa nin sugan wey, nin labaclabac aho maaragtay argagaxaya oo loo cagajuglay kara ma aha. Markii qaylada iyo sawaxanka iyo hubka dagaalka markuu isku dhaco, waa nin maanta ma arkaysa aan dhaqdhaqaaqaynin waayo o dhahay. Maxalushaahidkana marka shareec ahaan marka habaadka la yidhaahdo, huwa thabaatu calaa dariiqi alhidaayati, dariiqada hanuunka in lagu sugnaadaa la yidhaahda. Ee dariiqaas waxa uu keenayo lagu dheganaado, macnaha inaad diinta islaamka ku dhegto caqiide ahaan, ood caqiidada saxiixa aada ka leexleexan, ee khuraafaad iyo owliye allahi adeeg iyo wax aan qiimo lahayn oo khusacbalaad iyo mingis iyo jinnijaan inaada u leexan. Ilaahay inaad asmaadii sifaadkiisa aada rumaysan tahay, uluuhiyada alle aad maanta subxaana wa tacaala keliga aada u sugto, cibaadada keligaa u sugto, rabbinimada aada u sugto, awliyaa iyo kowthaa koonkan ku tasarufa inaadan dhihin, tasarufka ilaaha ale subxaana wa tacaala. Cid kale markay dhibaato ay kuu timaado inaadan u qayshan. Sifaadka alle iyo asmaa'diisa iyo tilmaamihiisa inaadan ta'wiilinin ee sidii salafka aada u sugtid. Sunnada rasuulka calayhi salatu slam inaad ku dhegtid oo bidacda iyo khuraafaadka aad ka fogaatid, ikhlaaska inaad ku dadaashid, shareecada iyo axkaamta islaamka inaad laasimtid ooda faasiq noqon, kabaa'irta aad ka fogaatid, waajibaadka aad maanta ma arkaysaa muxaafadootid, macnaa islaamka iyo dhaqankiisoo dhan inaad ku dadaashid. Taas weeye. Calaa kulli xaal, sida suuratulcasri dariiqa ay rasminayso inaan lagaa weynin waayo. Iimaan haabita oo sugan iyo yaqiin, camal saalixa, dadkii ood xaqa ugu yeerto, diinta aad bartid iyo sabarka. Suuraddaasaa noo rasmisa dariiqa la qaaday Ilaah uu leeyahay: walcasri waan ku dhaartay, ina alinsaana insaanka la fii khusrin buu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaanka oo camalka saalixa la mid maaha. Marka iimaan markaa la timaadid, dee camal baa lagaa rabaa. Camalkiina cilmiba u baahan yahay, tawxiidkii cilmiba u baahan yahay. Ilaahay maxaa u waajiba oo la rabaa inaad ictiqaadiso, waa inaad taqaano. Hadhow inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax naqaa'isa aada u sugto, nuqsaan ku jirto ma ah, waa inaad kamaal iyo wanaag u sugtid. Ilaahay inaad u shariig yeesho ma aha, tawxiidka inaad khaladid ma aha, iimaanka iyo lawaasimtiisa waa inaad baratid. Rasuulkaagu muxuu astaahilaa? Maxay tahay xuquuqda rasuulka? Xaqullaahi cala alcibaad an yucbada waxdahu walaa yushraka bihi shay, in cibaadada loo khaliso. Nabiga xaqiisu waa in itibaac iyo maxabo magarata iyo raacitaan iyo salligiisoo la badiyo Iyadoona guluwi lagu samayninoo sida nasaaro aan la dhihin, guluwi aan lagu samayninoo xuquuqda Alle iyo xuquuqda nabiga in la isku daro maaha. Haddaad tirda Allihii rasuulkaan ku dhaartay, xaqii nabiga iyo xaqii rasuulkaa isku dartay, yaa dhaartayaa iska leh? Ilaahay. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi. Haddaad nabiga ku dhaartay wanebi, sida masaaradii Soomaalidana qaara nabiga ku dhaartay, sax miya mase waa qalad? Waa qalad, sababtoo ah qasamka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka waa inaadan wixii isku darin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam booskiisa addoonnimada inaad ka qaaddo ma ahan, rasuulnimadana inaad ka nusqaamiso ma aha. Oo waa maxay rasuul inaad booskiisa risaala addoonnima ka qaaddo? Haddaad tidhaahdid adduunyadoo dhan bau hantaa, yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi cinda xuluuli xaadith alcamam, haddaad tidhaahdid aakhare markii la tago cidkoo la magan gala lama arko, sax miya mase waa qalad? Qalad waa. Ilaahaa bay xaakim ka ah. Rasuulka shafaacad cudmaa uu leeyahay, shafaacadana ma qadimaa ilaa looga idmo, waa qalad. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalintaa meesha ka taliya. Rasuulka karaamada waa ugu weyn yahay, waa shafaacatu alcudmaa, maqaamu lmaxmuud. Ilaahay maamulka cidina lama leh. Shafaacadaas markii loo idmo shafeeca, ma iska shafeecayo xataa. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Rasuulnimana ha ka hoos marin. Waa maxay? Haddaa caasisday rasuulka amarkiisii aad diidid, rasuulnimo soo kama hoos marin. Dadka hadda khuraafiyaalka waxay ku leeyihiin adduunkoo dhan khazaa'inu dunya waalaakhira asagaa leh. Taas waa guluw. Hadhow sunnadii markii la yidhahdo rasuulku waxaanuu sameeyey garkow daysana, may may may, waa la iska xiri karaa wayuusan war qubuurta yaan la dhisin, may wayustatna qubuur alawliyaa ou leeyahay. Rasuulkiina guluwi ku samaynayaa oo waa maxay? Korow u qaadqaada martabadii rabbi uu gaarsiin, wuxuu leeyahay adduunka o dhan uu ku tasarufaa iyo owliyadii. Hadhow adeec markii la yidhaahdana daacadii waa ku culus tahay, xadiidkii waa garab mara. Hadhow wayusanu wayustaxabu meelo kale uu leeyahay. Taas qalad soo maaha? Waxau dhaha nabigu calayhi salatu slam: laa tadruunii, laa tadruunii kamaa adrat inasaara, haygu xadgudbinina sida nasaaro Ciise ugu xadgudubtay. Waa jaqaan dhulkii nasaarada maanta dhan maxay leeyihin? Rabbi Yasuuc sooma dhahayaan, God Jiisa sooma dhahayaan, Ilaah Ciisa, Ilaah Ciisa. Maanta Ilaahay maba sheegaayaan. Soo quluwi soo maaha? Fa inamaa ana cabdun ayaan ahay, faquluu maxaad daadaan Cabdullaahi wa rasuuluhu dhah. Marka waxaa la rabaa tawxiidka waxaa ka mid a habaadka inaad batroolkii saliidda isku darin, xaqa Ilaahay xaqa rasuulka inaad kala soocdid, xaqa addoommada iyo xaqa culummada iyo xaqa Ilaahay inaad kala soocdid. Wax walba inaad meesha dhigtid. Biyahan hadda haddaad saliid ku qasid oo milix ku qasid oo sun ku qasid, wixii dhan baa isku soo qalad maaha. Ilaahay xaquu leeyahay subxaana wa tacaala, xaqa Ilaahayaa wax walba ka horeeya, xaqa rusushaa ku xiga, xaqa culummadaa ku xiga, bini aadamka xuquuqay leeyihiin. In wixii laysku dhex daadiyo ma ahan. Shirkiga guluwiga ka yimaada. Waxaa leedahay maqaamka nabiga calay wuxuu udhexeeyaa bayna alifraad waltafriid, bayna alguluwi waljafaa. Dad guluwi ay ku samaynayan sida khuraafiyiintoo kale. Dadka aan diinta ixtiraamsanayn ama iimaankoodu yar yahay, Maxamed Maxamed iska dha, xataa rasuulullaahi ma dhahaya, dahaba Maxamed waraaxa Maxamed wakida iska dhahaya. Waxaa u badan dadkan maaragtay falsafada iyo cilmulkalaamka ka sheekeeya. Mid ka mid ah wuxuu dhihi jiray: qaala Maxamed Ulbaadi wa qaala Maxamed Uraazi. Maxamed Ulbaadi oo ka wadaa mataqaanaa? Nabiguu ka wadaa calayhi salaatu salaam. Taasoo kale waa jafaa, waa goyn, waa rasuulka ixtiraamkiisii loo baahnaa ma siin. Qaarna quluwiyay samaynayaan, looma baahno. Waxaa rabaa rasuulka calayhi salaatu salaam tawqiirkiisa iyo tacdiimkiisa iyo makaanadii Ilaahay dejiyey in la siiyo, laakiin sidii nasaarada aada xadka la dhaafin oodan sifaadka Ilaahay iyo tilmaamihii Alle aada siinin. Taas waa loo baahan yahay. Marka inaad caqiidadaadii aad ku toosnaan tahay, camalkii inaad ku toosantahay oodan faasiq noqon, sunnadii inaad ku toosan tahay oodan mubtadic khuraafistaa inaadan noqon, taasaa marka loo baahan yahay. Habaadka marka waa saas weeye. Marka inaad cilmi baratid naafica ood ku camal fashid, marka adiga naftaadii ishabaysid. Marka watawaasaw bilxaqi, dadkii kale xaqa gaarsii, diintii bar. Tawaasub diintaa la isbarayo, Qur-aanka ilmaha yararkaa loo barayo waa tawaasi bilxaq, sababtoo Qur-aankii waa asaaska diinta.
Muxaadaraadkan iyo khudabka jumcada iyo khayrka la isbaraya waa tawaasi bilxaq. Jihaadka waa saxdaa, waa tawaasi bilxaq wey. Amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar tawaasi bilxaq. Cilmiga la baranayo tawaasi bilxaq wey. Sababtoo diintaa ku xafdismayso in cilmiga la barto, in la iswacdiyo, salaada jamaacadoo la oogaayo tawaasi bilxaq wey. Shacaa'irtoo xajkoo la oogaayo waa tawaasi bilxaq, xaqoo la isu dardaarmo. Ramadaanka iyo taraawiixda iyo qiyaamuleylka loo qumayo diintaa ku noolaanaysa waa xaqii oo laysu dardaarmo. Dalika man yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Calaamaadka diinta qofkii weyneeye oo u quma waxa weeye maaragtay waa xaqoo laysu dardaarmo. Imaashada shirkaanoo kale laysugu imaanayo, wax la isugu sheegayo oo khayrka la dhegaysanayo waa tawaasi bilxaq weeye. Sababtoo diintii baa la noolaynaya, dadkii iimaankiibaa u ziyaadaya, dadkii himmaa gelaysa inaysan diintii dhiman, khayrkii inaysan dhiman, in maaragtay ummaddii weli ay nooshahay. Waa middaas midda la rabo waa. Dadka sahlanayo ma fiicno. Waa khayrka waxaa la rabaa in la weyneeyo iyo shacaa'irta islaamka lasugu imaanayo oo la qiimeeyo oo isu imaadkan oo kale laga shaqeeyo, wanaagga la faafiyo, dadka loogu yeero, muxaadaraadka dadku ay dhegaystaan, culumtii duruus ay ka faa'iidaystaan. Waa khayrka saasoo ku baaqi noqon. Haddii kale habaat ma la helaayo. Intaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxaa weeye diintan inay baaqi noqoto, ummaddan ay ku dhex socoto. Watawaasow bisabri, sabar isu dardaarmay. Marka habaatku marka waa sidaa, dhinac walbaba ka toosnaado. Sidana waxaa weeye in diinta lagu sugnaado waa muhiim jiddan, qofkuna waa u baahan yahay. Sababtoo waxa waaye jidka toosan qaaditaankiisa ilaa aad ka dhimatid waa wax weyn, waa khatar badanna waa ku wareegsan tahay, wax sahlan maaha. Marka waxay u baahan tahay qofku inuu tafaxayto guntiga oo maanta ma arkaysaa dhiisha isaga dhigo, wax allo wixii khayrka ugu kaalmaynayey iyo diinta inuu ku dhinto uu ku dadaalo, wixii maanta ma arkaysaa caqabaada oo ka hor istaagayo fitno u keenayana markaas inuu ka dheeraado. Taas waa mid waay. Midda kale, habaadka waxa looga baahan yahay sida uu nabigu yidhi, innama alcibratu bilkhawaatiim. Qofka waxa uun laga fiirinayo waa gunaanadka aayatiinka ugu dambaysa, khaatimada waay. Afar beri xamaasad geb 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 geb, haddana suuqa la galo, diin ma noqonayso taas. Nabigu waxau dhahay, laa tacjabuu bicamali caamilin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Hala yaabinina qof camalkiisa ilaa aad ka eegtaan bal qofka wax loogu khatimayo, khaatimadiisa waxay noqonayso. Marka waxaa la rabaa khaatimada muhiim ah. Culummadii hore waa cabsan jireen. Sufyaan Thawri waxuu ah nin aad u taqwo badan, cilmina badan. Mar intuu ooyo wuxuu leeyahay, innii akhshaa magarate annii kutibtu fii kitaab illaahi fi lkitaabi asaabiq shaqiya. Kitaabkii horeba markii la isajilaayey in shaqi la ii qoraan ka cabsanaya sawaabiq. Ilaa qofka waa la qoraya xadiidkii dheeraayo, shaqiyun oo saciidun, xadiidkii asaadiqu lmasduuq. Taas waa inaad ka baqdid waay. Marna intuu booyo wuxuu leeyahay khaatimadoo ka cabsanaya, innii akhaafu an uslaba aliimaana cinda almowt. Markaan dhimanayo iimaanka in laga siibaan ka baqaya. Markaasay booyi jireen dadkii hore. Marka waa inaa khaatimadaada waa inaa u baqdid, maxaa ku dhima doontaa? Ilaah khaatimada ha noo sameeyo, nasalullah xusna alkhaatima. Marka maadaama ay khaatimadu ay tahay arrin muhiim ah oo dadku isbedeli karaan, oo dad badan waxay arkaysaa marka hore fiicnaayo hadhowna si kala noqday, galabgalab noqday, ilaahan ka magan galna. Waa arki doonaa namaadij xun. Wuxuuna arrin ay tahay masiirkaaga oo janno iyo naar ay tahay, meesha wax la dhayalsada ma yaalin. Qofku inuu dadaalo intuu dadaali karo, allow allowdar oo ku hayo ilaahay oo baryo, allahuma sallim sallimta uu ku hayo. Arrinta ma sahlan, ilaahay noo sahlo. Ee tan saddexaadna, bini aadamka qalbi, maa subiya alqalbu ila litaqalubihi, waa kula gagadooba, maalinba dhinacu u rogmanaya.
Adigoo hadda maanta wax kula fiicanaa berri kula xumaanay. Waxaa maanta nashiid aada u tahay eed berri ka cajisaysaa. Waxaad maanta jeceshaad berri nacaysaa. Yaa og waxaad noqon doontid. Maanta haddaad diinta xamaaso u hayso ood xoogaa jeceshahay, inaad sidaa ku soo soconaysa ma hubtaa adiga? Lama hubo. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu salaam ducadiisa waxaa u badneed: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa daacati." Ilaahay qalbiga gediyow, qalbiga diinta ku sug. Markaasaa la yaa rasuullahi, ducadan waa badisee, ma isu baqaysaa? Maxaa isugu baqi waayo dhah? Ina alqalba bayna isbacayni min asaabici araxmaan. Ilaahay laba faroodoo saa u haayaa, dhinacuu rabo u gedinaya. Marka ducadaas in la badsado. Ilahay wuxuu ley: "Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun." Waxaad ogaataan adiga qalbigaaga lagu kala dhex gelaya, sida aad rabteed ma kuu noqonayso. Qofka hadday shaqaawada ka badato, khayrka dhan looma ogolo. Beri baan waxaan arkay, aan la kulmay anoo yar, nin la igu yiri waagii hore askartii Talyaanigoo hore, 1939, 1939. Odayaalkii weekiyaa noo sheekayn jiray, adinka dhadban sooma aysa gaarin. Dadkii dagaalkii labaad xaadiray ahaayeen, aad Taliyaaninimada iyo maaragtay gaalnimada jacaylka ku xadgudbay. Marka gaaladaasoo darajo uu ka gaaray, casil waalidiin uu ahaa. Marka adiga nin inkaar ku dhacay, markaasuu waa duqoobay, siigaar iyo hadallada ciyaalo suuqa ay ku hadlaan, hadallada u xunuu ku hadlaya. Magaala iyo tuulaan isugu nimid, anigoo markaa Qur-aan ka dhameeyo, dugsina maaragtay aabbahay ku saacido markuu iiga tagto. Markaasaa ninka xoogaa waalid ugu aadana waxaan dhahay: "Maa tukatay, abtiyo?" Wuxuu yidhi: "Haddaan idhaahdo," yidhi, "dadka hadda culummada meeshaas jooga aad oo salaada ka soo dhigo, waa la iduuflaalinayaa, meel kale inoo taaganaa arkaya." Subxaana Allah, Ilaahay hana sugo subxaana wa tacaala. Dad kale waxaa arkaysaa shar hadday xataa rabaan, Ilaahay intuu ka leexiyo khayrka ku duwaya. Ilaahay tawfiiqda asaaska laa tawfiiqahna waafajiyo. Nabiyullaahi Yuusuf maxaa lahay? "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa," ayaan ka leexinaa, "inahu min cibaadina almukhlasiin." Ilaahay hana hanuun. Marka quluubta Ilaaha ahaayo. Walidaalika mu'miniinta Ilaahay wuxuu nooga sheegay inay ku ducaysan ay leeyihiin:
"Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab."
Qofka mu'minka hanuunka haddii uu helo, hidaayadu qaaliyay la tahay. Ma aha se dadkan diintooda wax yar iibsanaya, dunyo ay la weyn tahay, maaragtay waxyaalo kale moodo ay la weyn tahay, civilizationkan iyo waxaan gaalada biriqbiriqan ay la weyn yihiin. Ilaahay markuu hadla maxuu dhahay? Waxaan gaalada iyo tadawuraadkoodii waxooda.
Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil, huma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad.
Laa yaquranaka ku qatalin taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, kuwa gaalada adduunyada gadoomaya, farxadda, tijaaraadka, daa'iraadka, kombyuutarka, horumarka, civilizationka, alaab alaab qaara intuu imbihaar ku dhaco ilaahu gaalada hanaga qaadan ay ku leeyihin. Acuudu billah, habaaba gaaloodo. Marka qofka saas dhahaaba, acuudu billah, ya mataacun qaliil, raaxo yar waaye, uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Marka qofka muuminkaa iimaankaa la weyn, iimaanka markuu dhadhansado, rabbanaa laa tuziq quluubana, ilaahu qalbigeena ha leexinin oo diintii iimaan ka leexinin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisa ka bacdi, wahab lanaa min ladunka raxmatan, naxariis iyo hidaayo iyo habaat ilaahu maaragtay nooga hibay, innaka anta alwahaab, adaa wax bixiyo. Ikhwaana, iimaanka ciyaar ma ah. Qofka iimaanka dhayalsada, qofkuu la yaraado, isagaa meel xun fadhiisanaya. Waa inaa iimaanka Ilaahay hadduu ku siiyo, laa ilaha illaa qaali ma ah. Inaysa qaali ahayn. Beri waxaan na soo maray xadiidkii Abu Taalib, Nabiga calayhi salaatu salaam Abu Taalib markuu adeerkii islaamnimada usoo bandhigay, yaa cami qul laa ilaaha ila Allah, aan Ilaahay ka berri aan kaaga shafeeca. Abujahal iyo Cabdullahi bn Abilmuqiira ag jooga, atragabu can millati Cabdilmuddalib ay dhahayn, madiinta Cabdilmuddalibaa ka tegey. Nabiguna wuxuu leey alayh salam, cami qul laa ilaha illa Allah. Markii dambe wuxuu ku dhintay inuu Cabdilmuddalib diintiisi. Markaasay Ilaahay uu soo dejiyey, innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdii man yashaa wa aclam bilmuhtadiin. Hidaayada Ilaah baa iska leh. Kelimadaa tawxiidka Abu Taalib intaas wuxuu diinta u qabtay oo nebiga uu difaacay, qadar xag alle waa loo diiday, lama waafajin. Adiga hadduu Ilaahay ku siiye, maa xafidatid, ma Ilaahay ula carartid, Ilaahay inuu kugu sugo subxaana wa tacaala. Haali wax weynaa haysataa, Ilaaha kuu doortay kelimada kam intee laga hoojiyey, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuullah, haali jiddan jiddan, adduunkan oo dhan ma loo dhigo. Ilaahay hanugu sugo subxaana wa tacaala. Ilaahay qofku islaamnimada siiyey, kelimatu tawxiid ou siiyey, wax weyn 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 uu siiyey. Laakiin hadday kula yaraato oo Qur-aanka iyo cilmiga iyo khayrka islaamnimada ay kula yaraato, hadde waxaa waaye nin dahab haysto oon dahab iyo digo kale aqoonin waa ka liitaa. Nin dahab inta gacanta loo geliyey, wuxuu gacanta ku hayay ma dahaba diga ma taqaanin, waa xoolaha saxaradooda aan kala aqoonin, waa ka liitaa. Sababtoo ah kelimatu laa ilaha illa waa qaali. Allah nagu sugo, Allah nagu sugo. Hortaas weeye oo qalbigan waa gagadoon badan yahay. Saa darteed marka inay himadaada ay noqoto saa diinta ugu sugnaan lahayd, wax aad iyo aad u cajiib badan weeye. Midda kaloo ahmiyada keenaysa waxaa weeye kathratu lfitan, fitnooyinka oo badan iyo mixnooyinka, weliba zamankan dambe kuma sii jirto. Taa marka waxay qofka ku bixinaysaa inuu aad iyo aad marka habaadka iyo sugnaashada uu ku dadaalo, uu iswaardiyeeyo, oo iimaankiisa wakti kastaba inuu maanta ma arkaysa uu jeeggareeyo. Walidaalika nabigu calayhi salatu slam markuu fitanta uu ka sheekaynayo wuxuu dhihi jiray, yaa cibaadallaahi ahbituu, war sugnaada addoommadii Allo, yaa cibaadallah ahbituu, sugnaada, ma garat, oo ha argagixinina, diinta ha ka dhaqdhaqaaqinina, ma garat. Aayaadkii iyo axaadiidta nagu dhiiri gelinayo inaan diinta ku sugnaano oon gacanta ku dhigno waa ay badan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud ilaa mowdka uu kaaga yimid. Yaqiintu waa mowdka. Cibaadada Alle ku sugnaaw iyo lawaasimteeda ilaa aad ka hobsa diinta inaad kaga dhimatid. Xataa waa sakaralmowdka, waa la is imtixaana, imtixaanku kaa zuuli maayo. Laakiin marka waxaa la rabaa dadaal iyo allabari inaad ku jirtadaa loo baahan yahay. Aayad kale wuxuu leeyahay, ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih, Ilaahay alla ka cabsidiisa dhabtaa ka cabsada, walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin maaha. Ee geeradu maray kuu timaanayso ma ogid, wakhti kastay kuu imaan kartaa. Mar kastaba marka waa inaad gaashaan la yuurar aada noqotidoo diinta ku sugnaatid. Waad ogtid dadka ciidan ahaan jiray, ciidanka markuu dadaal ku jiro, ciidan baa ciidanka kale wuxuu yidhi inuu khafladiisa iyo halmaankiisa kala daadsanaantiisa inuu ka faa'iidaysto. Ciidanka waa inuu foojigan yahay. Adigaa cadow kuu ah, naf iyo shaydaan aa cadow kuu ah. Shaydaanku waxuu rabaa waktiga khafladaada inuu ka faa'iidaysto, mowdka markuu ku soo dhow yahay inuu shahawaad iyo adduunye jacayl iyo qashin uu kugu mashquuliyo, adigoo hahahalah intuu mowdka u yimaado naarta uu kugu taxaabo raba, waa ku siraya. Marka waa inaad muntabih noqotid ood baraarugsanaatid. Habaadka wax loo baahan yahay waana waxa dhan oo qisaska iyo Qur'aanka iyo looga sheekaynayo. Ilaahay wuxuu leey, wakulla naqusu calayka min ambaa'i rusuli, mid kastoo ambaa'da rususha iyo akhbaartooda ka mid oo kuu qisoonaynaa, maabaan kaaga sheegaynaa, nuthabitu bi fu'aadika, qalbigaaga aan ku sugno. Oo siirada Qur-aanka marka la akhriyo, qiska ambiyada iyo taraajumta saalixiinta iyo waxyaalahaas, qofku habaat uu ka faa'iidaysanayo. Dadka ama sugnaaday ama dadka qaldanmay Waxa weeye waa manaaratu dariiq, dariiqay kuu furayaan inaad ka faa'iidaysatid, taasaa marka loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo saxaabada uga qisooday ummadihii hore inay diinta dhib badan ka bari jireen, lagu imtixaani jireen, taasina isbeddel kuma keeni jirin, diintay ku sugnaan jireen. Ilaahay wuxuu dhahay:
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Aayadda hamiinkii tafsiirka ugu horreysay oon dhegaysanaynay say noo ta'hiirisay ilaahun baa yaqaana subxaana wa tacaala. Bal u fiirsada, waka'ayin in badan imise oo min nebiyin ay qaatala macahu ay micigiisa la dagaalameen ribiyuuna kaiirun, dad rabbaaniyiin ah oo rabbi u go'ay waay diintiisa iyo nusradiisa. Waa la imtixaanay, haddana haddii la imtixaamay famaa wahanuu, ma daciifin, limaa asaabahum fii sabiili illah, wixii jidka alle ku gaaray iyo imtixaankii. Wamaa dacufuu, mana aysa taag darnaanin, wamastakaanuu, cadowgiina iskuma dhiibin. Wallahu yuxibu saabiriina, saabiriintana waa jecel yahay. Ayakoo dhibaato ay soo gaartay ayagaa qalad is saaraya. Wamaa kaana qowlahum, ma aysan ahayn ilaa an qaaluu rabbana kfir lanaa dunuubana, ilaahu dembigana noo dhaaf, wa israafanaa fii amrinaa, xadgudubka aan samayno diintaadii aan ka gaabinay, wathabit aqdaamanaa, gondaheenna sug oo islaamka ku sug iyo cadowga inaan shutiga u qaminno, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaalada nooga gaar. Fa ahaabahum allahu bimaa qaaluu jannaatin ayuu kuwa thawaabiyey tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaa lmuxsiniin. Marka diinta dhibaa loo soo maray. Xadiidkaana bal fiiri, Khabaab ibnu Ariti wuxuu dhahay: shakownaa ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa cahdigii makiga ee saxaabadu dhibka la kulmi jireen ayaan u dacwoonay. Wa huwa mutawasidun fii dilli lkacbati, asagoo maaragtay barkan oo jooga kacbada hooskeeda harsanaya. Faqulnaa: alaa tastansiru lanaa, maad gargaar noo dalabtay? Alaa tadcuu lanaa, maad noo ducays, dhibkanaysa u jeedaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, waxau dhahay: qad kaana man qablakum, dadki idinka horreeyey waxuu ahaa yu'khadu arajulu, ninkaa la soo qabanayay, fa yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa la gelinayo, ma garatay? Fa yujaa'u bilminshaari, minshaara lasoo qaadanayay, fa yujcalu calaa ra'sihi, halkaa madaxaa laga saarayay, fa yujcalu nisfayni, laba geesaa loo kala jeexayay, wa yumshadu, waana loogu shanlaynayay, biamshaadi alxadiidi, bir fargeetaa jirkiisa fashaq fashaq lagu siinayay, min duuni laxmi wa cadmi, hilibka iyo lafaha lagu fashuuqinay. Famaa yasudu dalika can diinihi, diintiisana kama ududi jirin, waxaasay taxamuli jireen. Annagana maanta annagoo dhibna haysan ayaa gaalo inta lasoo wada aado oo ilmihii lasoo dayaco oo xaaskii lasoo dayaco oo naftii laga muqaamareeyo oo intixaar lasoo galo, ee hadhowna waxaa ka dambeeya Ilaaha yaqaan. Laysku kacayaa odagii, aabbihii, ilmihii gaalada loo dhiibayaa, mashaakil iyo foolxumo. Waxaasoona waa shilin raadi iyo quud raadi iyo Yurub faanfaan fakfak keliya Yurubaan jooga ee diintii loo kharibaya. Qaarna dadka waxay u laynayaan madax raadi iyo shilin raadi iyo Ilaahan ka magan galna subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood iimaanka heerkay ka gaareen xataa ururta haddii la saaro inay u doono lahaayeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaaluhu rijaalun min Faris. Iimaanka haddii xataa ururta oo la samada dadaa ka soo qaban lahaa, halkaa u tafi lahaay oo ka soo qaadan lahaa, macnaa diinta meesha u mari lahaayeen. Waa markii dambe dadkii cilmiga bartay oo Bukhaari iyo dadkii dhammaa oo cilmiga markii dambe xafiday iyo axaadiista wey calayhi salaatu wasalaam.
Dadkaas waa la ammaanay. Waxaa kaloo la caayey dadka diinta si khafiifa ka dhigto, wax yarba haddii loo cagajugleeyaba diinta Ilaahay ka didayo, oon sabar u lahayn diintii adkaysimo. Cagta haddii jug loogu dhufto, wax yaroo shahwaa hadduu arko, cabsi yar hadduu arko, sidii tuko maaragtay saas gacanta loogu baacayey, diinta dhaba fakataa kama fatuura ka dhahaya, ka cararahay. Subxaana Allah walciyaadu billah. Diinta dhamma la fududahay, Ilaahan ka magan galnay, waa loo badan yahay. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala?
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Wa min annaasi waxaa ka mid a man yaquulu aamanaa billah, Ilaahan rumay afka dhahaya. Faidaa udiya fillah, wax yar haddii Ilaahay lagu dhibo, jacala fitnata naas, dadkan oo cadaabkooda iyo toorjarkooda, ka cadaabillah, cadaabkii jahannama ka dhiga, ma adkaysan karo. Walle dad zamankaa dadka jooga ayagoonba cidina fitnaynin baa diintii saas looga soo yaaca. Haddii la fitneeyo bal ka warrama. Nasalu llaha asalaama. Qof walbow bal dib isu fiiri, iimaankaagu intuu leegyahay bal fiiri. Horta Ilaahay caafimaadaa la weydiistaa subxaana wa tacaala, nacuudu billahi min alfitan, oo balaayada lama tamaniyo, nasalu llaha alcaafiya. Laakiin haddana waa inay diintu qiimo kula leedahay ood ku tala gashay lacalla haddii lagu imtixaano inaad diinta ku sugnaatay, Ilaahayna aad tidhahdo Ilaahu ha ifitnayni, haddaad ifitnaysana Ilaahu diintaada igu sug. Sababto waa khasaaro diintoo laga cararo, walciyaadu billah. Ikhwaan, Ilaahay diinta nagama saaro.
Aayad kale wuxuu yidhi: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن إليه وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Wa min annaasi waxaa ka mid a man yacbudullah, qof Ilaahay caabudaya, calaa xarf, qar sidii taa halkaas camal uu diinta ka taagan yahay, meel gees gow uu taagan yahay, diinta ma soo dhexda ma soo gelayo. Fain asaabahu khayrun, hadduu khayr helo, barwaaqo helay, waa caafimaaday, islaantii wiil u dhashay, xoolihii u dhurgow, tijaaradii baa u maaragtay uba bumbuuntay, idma'ana ila diin kuxsolaa, diintu waa fiicanta kale, beri waa la barwaaqaysan yahay. Wain asaabatu fitnatun, fitna hadday ku dhacdana, inqalaba calaa wajhi, hore diinta uga baxaya. Khasira adunya waalaakhiratu, aakhiri adduunba waa seegay. Dalika huwa alkhusraan almubiin.
Ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى.
Afara'ayta aladii tawallaa, qofkii diinta ka jeesta ka waran, wa acdaa qaliila, xoogaa u bixiye khayra uu la yimid, wa akdaa, markaasuu gawaan gaaro, diintii uu ka soo noqo xure, tan khayr ka heli maayo. Igdaaga waxaa la qof isagoo ceel qodaya, dhagax sallaxa intuu koodi madaa, ceelka lama qodi karee, meel kalena ceel ka aasaasaya. Marka diintii dhammaan wuxuu ka dhigay meel gawaanaho waxba faa'iida aan laga gaarayn. Marka kaasoo kale waa khasaare.
Kuwo kale wuxuu dhahay: ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Munaafiqiintii dadka iimaankooda liitaa laga hadlaya. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati, sadaqaduu kugu caayaya, haddaan iyaga waxa la siinin, dada u exday kanoo waxeeyey, nacfijiyiin waayo. Fa in ucduu minhaa raduu, haddii wax la siiyo, wallahi anaka waa fiican yahay, waxaana la siiyo. Wa in lam yucduu minhaa, haddii la yidhaha dad kaloo ka daran la siiyo, ka masaakiinsan, idaa hum yaskhaduun, waa caroonaya. Ma garat, way caroonaya. Marka taas waa laga fiican yahay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: tacisa, waxaa hoogay cabdu diinaari, ninka diinaarka dahabka caabuda, iyo wa cabdu dirhami, ninka shilinka caabuda, wa cabdulkhamiisati, dharka qurxoon, moodaha iyo waxaasoo ka hela. In ucdiya, haddii wax la siiyo, radiya, waa u raali noqonaya. Waa lam yucda sakhida, haddii aan wax la siina waa caroonaya. Tacisa, ha hoogo, wantakasa, qodax ha kufo,
Wa idaa shiika qorax hadday muddana falantaqasha, Ilaahay qodaxda kama faydo. Markaasu wuxuu ammaanay addoonka mutawaadica, duubaa licabdin uu dhahay ayaa u sugnaatay, aakhidun bicanaani farasihi fii sabiili illah, nin jidka Ilaahay ku duulaya oo diinta difaacaya, ashcatha basaasanoo aqbara boor leh, in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasati, isweynaysiin maayo. Ciidanka waardiye haddii la yidhaahdo waardiye qabo, waardiyiisoo ku qanacsan yahay. Wain kaana fi saaqati kaana fi saaq, haddii la yidhahdo ciidanka gadaal ka soo maro wixii laga tegey iyo gadaal ciidanka maaragtay waxyaalaha laga tegey iyo dhabarjebin aan la dhabarjebin, gadaal ciidanka ka joogna wuu ka joogaya. Ninka asaga dhanba waa nacfi ummadda waxba u taraya, laakiin qof la buunbuunayoo la yaqaano ma aha. Siduu majhuul u yahay, in ista'dana lam yu'dan lahu, hadduu meel rag joogaan oo soo galo, arnaga tag geedkan xunkaa le, waa la ereya. Laakiin asaga dhanba daacadnimada asaga dhanba muslimiinta iyo khadmadiisa ku jira, laakiin qof bannaanka iskeenuu isfaahuuriye maahan, irda arnaga tagaa la leeyahay. Laakiin qalbigiisa waxaa ku jira daacadnimada iyo khayrka iyo siduu ahlu khayrka u jecel yahay iyo siduu u difaacayo, waa nacfi miiran, laakiin gebgeble ma aha. Wa in shafaca lam yushfac, haddii uu ergeeyaan loo ergeeyma, war naga tag aa la leeyahay. Marka dadkaasoo kale ugu wanaagsan. Habaadka namaadiij badan baa laga soo maray. Nabigeena calayhi salatu slam iyo ambiyadoo dhanba mithaal wanaagsan ayay noo muujin sida diinta loogu sugnaado iyo dacwada inaan cagajuglayn diinta aan looga harin, xoolo lagu siiyana aan looga harin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday markii dacwada oo maanta ma arkaysa uu faafiyey, Quraysh waxay damceen inay maaragtay oo bal dacwadan uu ka tanaasulo. Cutbat ibnu Rabiica nin la yidhaaha loo diray, waxay la soo niqaash bal waa u yimid, wuxuu dhahay: Maxamedow, qoomkaaga waa kala yaacisay, diintoodii baad caysay, caqligoodii baad ku cayaartay, midiyaa laysu haystaa, dhib baa qoomkaaga u keentay. Waxaan kaa qaylisiinaya hadday yihiin ood xoolo ku doonayso, intaan xoolo kuu aruurina qaaraan ninka Quraysh ugu taajirsanaan kaa dhigayna, adaaba noogu xoolo badan. Haye, haddii waxa kaa qaylisiinaya ay tahay gabdho jacayl iyo cishqa oo kuwaalana, gabdhaha ugu qurqurxoona Qurayshan kuu xulayna xulka, haye guurso oo ka dhari. Haddaa madaxnimo aad rabtidba, adigama madax kaa dhigaynaa, arrin aada goyni ma go'aysid, bis diintaani waxaad aad wada degadaa. Hadday jinni ku hayana annagaa kaa tumayno, waxaa weeye xoolo intaan kuu aruurina caafimaad kula raadinaysa oo ku dabtarayna. Nabiga calayhi salatu slam waa sabir badnaa ilaa uu warka ka dhammaysto, shib uu ka yiri. Markuu dhammaysto, ma dhammaysataa afaraqtii ablahaa? Nabigu wuxuu qabtay suuratu Fusilat, xaamiim tanziil min raxm kitaabun Fussilat aayaatu, suu u waday u waday markuu maraayo fa in acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati. Hadda qur-aanka u yaqaana carabi u ahay oo maxa gacmaha qabsay, bis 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 oo dhah iyo balaaya noo imaanin. Isagoo ordaahu wuxuu u tegey maanta Quraysh, wuxuu dhahay: waxaan soo arkay wax maahana, niman yahow rumeeya, ka leexda Maxamed. Abujahl yaa ku jeesjeesan oo lagu soo sixraa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam marka fiir waxa loo bandhigay, haddii uu qof adduunyo doon ahaan lahaa iyo madaxtinimo doon ama xoolo doon, wixiisuu aqbali lahaa, laakiin wuxuu dhahay meeshan diin waaye, caqiido waaye, saasoo kalea loo baahan yahay. Saxaabadana sidaasoo kaley ahaayeen oo diintooda ay ku sugnaadeen. Wax yar haddaan namaaji soo qaadan, Cabdullaahi ibnu Salaam yahuudow ka dhashay, nin caalima, aabbihiis caalim yahow ahaa. Yahuuddana xiqdigooda waad ogtiin, iyagoo nabiga yaqaano ay beeniyeen, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sababta waxay ilaashanayeen awalan xiqdinimo, waxay diidayeen carab inay fadligan ay hesho. Midda kalena manaasibtii iyo kahanadii iyo waxay haysteen faataa dhugtooday dheh waa idinka baaba'aysaa. Cabdullahi ibnu Salaam markuu nabigu Madiine u soo gaday radi allahu canhu, sal allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam, nabigu wuu tijaabiyey, wuu arkay nebinimadiisa inay sax tahay, nabiguu rumeeyey. Laakiin wuxuu yaa rasuulallah, yahuud waa dad been abuurasho badan, bal marka hore horta waxaan ahay weydii intaysan ogaan inaan mu'min ahay. Guriyou ku qariyay, waa u yeedha, bal Cabdullahi islam ka warrama, sayidunaa wabnu sayidinaa wa caalimuna wabnu caalimina.
Waa ninka noogu fiican, ninka noogu cilmi badan, wi aabbihiisna saasuu ahaa. Bal hadduu rumeeye ka waran? Ma dhici karto. Intuu soo baxou dhahay ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wuu kaga nixiyey. Markaasay waxay dhaheen sharunaa wabnu sharina, isla markii caay waa kana waxaan kuu sheego dhahay. Waa dad been abuurasho badan. Maxaa loogu bishaareeyey? Inuu Islaam ku sugnaan doono oo ku dhiman doono. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu dhihi jiray, ma maqlinu dhahay nabiga oo qof janno ugu bishaaraynaya ilaa Cabdullahi ibnu Salaam ma ahan. Nabigu dad baan ugu bishaareeyey, laakiin oo Sacad bin Waqaas uu ka mid yahay cashar mubashiriin, laakiin Cabdullahi ibnu Salaam waa loogu bishaareeyey. Dad badan oo waxaa jira islaamnimadii ka leexday, walciyaadu billaah, oo khaatim xumo ku dhintay, oo shar ku dhintay, oo diinta ka shakiyey, walciyaadu billaah, oo shaydaan oo ka faa'iidaystay. Marka in laga digtoonaado waayo. Dadka waxaa ka mid a Cubaydullahi ibnu Jaxash, ninkii la dhihi jiray oo Umu Xabiibo qabi jiray, zawjadii rasuulka intuu rasuulka guursan. Dadkii wuxuu ka mid ahaa u haajiray Xabasho, u haajiray ayuu ka mid ahaa, oo soo gaabinayna. Laakiin waa uu ridoobay. Umu Xabiib waxay tii, ru'yo waxaan ku arkay tiri asagoo suurad xun oo bashica wata. Markaasaan u sheegay, waxaan war heedha inkaar qaba, ru'yo xunaan kuu arkay, maxay maya ru'yadii markaan arkay waxaan idhi walle ninkan waa isbedelay. Subaxdii wuxuu leeyahay, yaa Umu Xabiiba, inii nadartu fi diini, diinaha waa ka fekeray, falam ara khayran min nasraaniya, kirishtaanka wax ka roon ma arkin, acuudu billaah. Markii horena kirishtaanka waaba jeclaaye, markaan diinta Nabi Maxamed galay kabacdi kirishtaankaiyaan usoo noqdo dhahay, acuudu billaah. Markaasaan ku iri wallaahi maa haadaa khayrun laka, war waxaan kuma khayr badna. Ru'yadiiaan u sheegay, dan kama gelin, gaalnimadiisii iyo khamradiisii u daa'imay oo ku dhintay, walciyaadu billaah. Marka waa khaatimo xumo, ilaahan ka magan galno. Waa saxaabi dhan oo Nebi Maxamed la caasira calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga bal maxaana ilaahay inuuna suga maahana subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo jira nin Arraxaal ibnu Cunfuwa nin la dhihi jiray, reer Bani Xaniifow ka mid ahaa. Wafdi oo reer Bani Xaniife oo Musaylimatulkadaab la socda ayaa nabiga u yimid. Waa uu rumeeyey, xataa qur'aankuu baran jiray, Ubay ibnu Kacab uu ka baran jiray, rasuulku u imaan jiray. Markii dambe rasuulku markuu dhintay oo Musaylimatulkadaab ou been ou nabinimada beentaa sheegday, asagii u markhaati kacay oo wuxuu dhahay nabigaa nabinimada wax ka siiyey, acuudu billaah. Dad badanaana ku fidnoobay. Ninkaasna waxaa dhacday isagoo nabiga dhowr nin ou la joogo, Abu Hureyre iyo mid kale la joogo, oo wuxuu dhahay saddexdiina nin ka mida gowskiisa naarta jahanaba jabal Uxudow la egyahay. Bismillah, waa la wada naxay. Ilaa ninkan nabiga qeybka Ilaahay u waxyooday, waa yandiqu can hawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wixii nabiga uu sheegay waa ku soo baxay. Marka dadkii asagaa fitno u noqday, sababtoo ninkanuu la socday, nabigu uu arkay been cad, wuxuu ga markhaati wuxuu dhahay ninkan risaaladuu wax ku leeyahay, rasuulnimadu wax ka yahay. Dad badan saa ku fidnoobay, khaatim xumo ku dhintay. Ilaahan ka magan galno. Waxaa kaloo jiray Dahabi wuxuu u tarjumay nin uu qisadiisa ka sheegay, marka falaysuufo iyo waxaanu yaqaanay, laakiin diintou ka shakisnaa, walciyaadu billah, diinta dhanoo ka shakisnaa. Dadka waxyaalahan falsafada iyo qashinka aaminsan oo ahaa. Markuu dhintaa ru'yo lagu arka le, bal ka waran, waa adig diinta ka shakisnaaye, maxaa Ilaahay kugu sameeyey? Ilaahay wuxuu dhow dhahay indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu ilaa dillin dii halaati shucabin laa daliil. Jahanamadii aad beenin jirtay aada, sidii gaaladiyaa loola hadla, walciyaadu billah. Waxaa kaloo jira isagana nin cusub oo casrigan ahaa, Cabdalla Alqasimaa la dhihi jiray, dhulkaa Sacuudiga joogi jiray, nin aqoon badan u ahaa oo weliba caqiidada difaacay oo shiicada radiyey oo khuraafiyiinta radiyey. Nin aada cilmiga jecel ayuu ahaa. Kitaab wuxuu ku radiyey shiicada le Siraac maca Alwathaniya. Aniga waa akhriyay, maktabada Madiinuu ooli jiray, jaamacadda Islaamiya, oo raafidada iyo baadinadu ku radinayo. Mar kastaba kutubtuu jecelaa, nin fahman badan ahaa. Weliba waxay dhaheen kaana muulican biqiraa'ati saxiixi Albukhaari, muulac inuu aad Bukhaari u akhriyo jeclaan jiray. Laakiin ninkaa markii dambe waa ridoob, walciyaadu billah. Waa casriga Masaruu tegey, Masaruu ku ridoobay. Ilaahan ka magan galo. Waxayna dhahaan asbaabta waxaa ka mid ahayd horta ninkan aadow naftiisa mucjab ugu ahaa, waa is ammaani jiray, dadka kalena waa xaqiri jiray, ma garatay.
Oo aad iyo aad isagiina isagana mucjabu isku ahaa. Ilaahan ka magan galna. Dad badanna waa sugnaadeen. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Cabdullahi bnu Xudaafa, qisadiisi waa maqasheen. Inta la qafaashay boqorkii kirishtaanka wuxuu ku dhahay: madaxaan kaa dhigaya, gabadhaydaan ku siinaya, nasraani noqoo, kirishtaan noqo. Nag waa uu ka diiday. Hortiisa ayuu dad muslimiintii ka mida biyo karkarayu ku riday. Waa waxay waa maaragtay waa nag waa ka diiday, diinteyda ka noqon maayo dheh. Markii dambe wuxuu dhahay: madaxayga dhunko. Waayahay, madaxaaga waa dhunkano, laakiin muslimiinta soo daa. Haye, waayahay, madaxuu ka dhunkooda, muslimiintii uu soo daayay. Cumar wuxuu dhahay: qof walbaba Cabdullaahi ibnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkoodo ilaa muslimiinta sabab u noqday. Halkan qiso cajiib badan ayuu Ibnu Kathiir uu soo arooriyey. Qowluhu tacaala: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan fadkhulii fii cibaadi wadkhulii jannati. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa nafta oo iimaanka ku xasilan ee khaatimada fiican ku dhimatay, Allah khaatimo fiican lagu dilay, irjici ilaa rabbika, rabbigaaga u laabo, oo macnaha ilaa Ilaah baa nafta qibloonayo, raadiyatan mardiya, adigoo adigana mabsuud oo hawaabka Alle raalli kaa, ilaahna oo kaa raali yahay, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati, jannadeeda dhex gal. Markuu fasirayey ayuu wuxuu dhahay: dakara alxaafid Moxamed bn lmundir Alharawi almacruuf bishukr fi kitaabi alcajaa'ib bisanadihi can Fataan ibnu Zar ibn Abi Haashim, ninkaasuu ka wariyey qisada. Qaala, iyagoo jihaad ku jira waxaa dhahay: usirtu fii bilaadi Ruum ayaa laygu qafaashay annagoo dad badan ah. Fa jamacana almeliku, boqorkii ayaa na kulmiyey, wa carada calaynaa diinahu, diintiisoo noo bandhigay, waa kiristaankii, calaa anna man imtanaca, qofkii diintooda diida, duribad cunuquhu, qoortaa laga goynaya. Fartada halaathu, saddex horta diintii ka baxday. Wa jaa'a araabicu, kii kalaa yimid oo la keenay, famtanaca, waa diiday inuu kiristaanoobo, faduribad cunuquhu, loo quntaa laga gooyey. Wa ulqiya ra'suhu fii nahrin hunaaka, webiyaa lagu tuuray. Fa rasaba fi lmaa, madaxiisii aa biyuhu tiimbaday. Uma dafaa calaa wajhi lmaa'i, madaxiisii ayaa biyihii ka dul sabeeyey. Wa nadara ilaa ulaa'ika, saddexdii ruduba ayuu fiiriyey. Fa qaala, Ilaaha ka hadal siinaya, fiir, waa nin madaxii laga gooyey, madaxii keliya hadlaaya, yaa fulaan, yaa fulaan, yaa fulaan, yunaadiihim biasmaa'i, ugu dhawaaqayo. Qaala Allahu tacaala fii kitaabi, wuxuu ku dhahay: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, iyagoo u digaya. Uma qaasa fi lmaa'i, biyihii ku dhimbaday. Iska dhaafa nimankii, fakaadat inasaara an yuslimuu, nasaaradii waxay ku sukatay inay islaamaan. Wa waqaca sariirulmeliki, boqorkiina sariirtii uu la dhacday. Wa rajaca ulaa'ika halaathatu ila alislaam, ayay usoo laabteen. Qaala: wa jaa'a alfidaa'u min cindi alkhaliifa Abi Jacfar Almansuur fakhallasanaa, markaasuu na fakiyey. Marka bal fiiri khaatimada fiican, ninkaa habaadkiisii wuxuu la mid yahay ninkii Suuratu Yaasiin markii ay qoomkiisii ay dileen, Ilaah yidhi: qiila adkhul iljanna, jannada gal. Markaasuu qoomkii u degaya, qaala: yaa layta qowmi yaclamuun, hadday qoomkayga ogaan lahaayeen, bimaa gafara lii rabbi, rabbigayga dhaafitaanku iyo cala lmursaliin. Marka waxaa leeyahay andara qowmahu xayan wamayita. Ilaahay ha nagu sugo habaadka islaamku, saasuu fiican yahay. Foolxumada iyo kufrigana Ilaahay hanaga fogeeyo, hana la sugnaado. Dhul khataraha lagu jiraa iyo dhul qurbaha lagu jiraa. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.
أشهد أن محمدا